Israa'iil ayaa sii wadaha duqaynta iyo weerarada ay ku hayso Marinka Gaza, iyadoo ay soo baxayaan ififaalayaal halis ah oo ku aadan in ay burburto xabad joojinta.
Waxaa su-aal ay ka taagan tahay haddaba sida laysku waafajin karo xabajoojinta jirta iyo weerarada Israa'iil ay wado, tiyo ay usii dheer tahay Netanyahu oo ku goodinaya in dagaalka aanu hubin guushiisa iyo Trump oo raadinaya maalgelin loo helo Gaza. Haddaba taasi ma keeni kartaa burbur ku yimaada heshiiska nabadda ee Gaza? Warbixin arrimahani ku aadan oo qubar ay ka hadlayso waxaa soo jeedinaya waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Maraykanku weli waxa uu arkaa xabajoojinta Gaza inay tahay hab lagu gaaro yoolalka dagaalka ee Israel, maadaama xukuumadda Benjamin Netanyahu ay ku noqonayso halkii hore, sida ay sheegayaan falanqeeyaal. Netanyahu ayaa ka hadlay dulqaad la-aanta Israel waxa uu ugu yeeray jebinta heshiiska ee Xamaas, isaga oo sheegay in dhiibista meydadka maxaabiista hartay iyo hubka dhigistuba ay tahay in lagu fuliyo gacan bira, waa sidoo hadalka u dhigay. Sidoo kale Netanyahu waxa uu go-aansaday inuu dhiso golaha cusub ee amniga oo tiro kooban ah si uu u maamulo wejiga labaad ee heshiiska, golahaasi oo ay ka mid yihiin wasiiradiisa difaaca Itamar Ben Gvir, kan maaliyadda Bezalel Smotrich iyo kan arrimaha dibadda Gideon Saar, kuwaasi oo ka mid ah dadka ugu codka dheer ee kasoo horjeeda joojinta colaadaha. Iyadoo ciidamada Israel ay wadaan duqeymo joogto ah iyo howlgallo burburin ah oo ka socda dhowr goobood oo ka mid ah marinka Gaza, kuna marmarsiyoonaya in ay burburinayaan kaabayaasha militari ee iska caabinta ama ay uga jawaabayaan weeraro ay ku eedeeyeen Falastiiniyiintu inay soo qaadayaan, ayaa Washington waxaysan wax tallaabo ah u qaadin oo ku qasbi kara Tel Aviv inay ixtiraamto heshiiska. Kadib dhismaha guddiga, Saar waxa uu sheegay in Israel ay siisay qorshaha Maraykanka ee madaxweyne Donald Trump ee nabadda Gaza fursad dhab ah oo diblomaasiyadeed, islamarkaasina fashilka sii waditaanka hirgelinta heshiiska uu u ogolaan doono Israel in ay si militari ay ugu dhaqaaqdo iyada oo haysata, sidoo hadalka u dhigay, sharciyad caalami ah oo ballaaran. Dhinaca kale, Xamaas ayaa ugu baaqday dhexdhexaadiyaasha iyo damaanad qaadayaasha, gaar ahaan Maraykanka, in ay ku qasbaan Israel in ay joojiso jebinta heshiiska, halka wasiirka arrimaha istaraatiijiyadda Israel Ronen Dermer uu Maraykanka uu ka codsaday inuu siiyo Israel xorriyad dhaqdhaqaaqa oo ka weyn Gaza, xitaa haddii wejiga labaad heshiiska loo gudbo. Tallaabooyinkan Israel waxay muujinayaan xaaladda khatar leh oo Qasa ka jirta iyo nuglaanta qorshaha nabadda, sida uu sheegay la taliyihii hore ee amniga qaranka ee Maraykanka Mark Vivell, kaasi oo Xamaas ku eedeeyey mas-uuliyadda ficilada Israel sababa la xiriira waxa uu ugu yeeray iska horimaadyo ciidan iyo diidmada dhaqdhaqaaqa inuu hubka u dhigo. Vivell oo ka qayb qaadanayay falanqeyn uu sameeyey telefishinka Aljaziira ayaa sheegay in xal keli ah uu noqon karo dadejinta dhismaha ciidamada caalamiga ah ee nabadda iyo hubka si degdega in looga dhigo Xamaas, sababtoo ah ballaarinta howlgalka Israel, waxaana ay khatar weyn ku tahay heshiiska. Si kastaba ha ahaatee, Vivell waxa uu aaminsan yahay in Israa'iiliyiintu ay weli ay ku tiirsan yihiin awoodda Trump iyo wiilka sodoga u yahay ee lagu magacaabo Jared Kushner ku qancitaanka xukuumadda Netanyahu in ay gaarto heer nabadeed oo gaara. Laakiin falanqeeyaha siyaasadda Falastiiniyiinta Axmed Altanani waxa uu aaminsan yahay in hadalkan uu muujinayo in Maraykanku weli uu wax walba u arko kuna arkayo indhaha Israel, islamarkaasina uu isku dayayo in uu ku gaaro yoolalka dagaalka xabajoojin, halka Israel ay isku dayeyso in caadi ay ka dhigto jabinta heshiiska oo ay u bedesho arrin joogta. Sida uu sheegay Altanani, Washington waxay jebinta Israel ay u aragtaa wax iska caadi ah, halka eedaha Tel Aviv ay iska caabinta loo arkayo xaqiiqooyin iyo sidoo kale rabitaankeeda in ay ku kala furfurto hubka iska caabinta iyo nidaamka qaran ee Falastiiniyiinta, islamarkaasina ay xoog ay ku maamusho Gaza. Heshiiskani waxa uu muuqdaa mid sababi doona in labada dhinacba ay dib ay ugu laabtaan dagaal, sababtoo ah iska caabintu waxa ay rabtaa in uu sii socdo heshiiska maadaama uu dan u yahay Falastiin, laakiin dhinaca kale ma ogolaan doono, waa Israa'iile, in ay joojiso dilalka iyo dhulalka ay qabsanayso iyadoo aysan ugu kicin qiimo siyaasadeed iyo mid ciidan, sida uu yidhi Altanani.
Doctor Muhanad Mustafa oo ah qabiir ku takhasusay arrimaha Israel ayaa qaba aragti lamid ah, isaga oo sheegay in Netanyahu uusan keli ah rabin in uu caadiyo jebinta, balse uu isku dayayo in uu ku laabto siyaasad xagjirnimo ah, ha ahaato Qasa ama Daanta Galbeed, kadib markii uusan helinin wixii heshiiskaasi uu ka filayay. Netanyahu, sida uu sheegay Mustafa, waxa uu rumaysnaa in heshiiskani uu horseedi doono xiriir dheeraad ah oo uu la yeesho dalalka gobolka iyo cafis guud oo uu ka helo Israel gudaheeda, taasi oo aanu dhicinin. Taasina waxa ay ku qasabtay inuu ballaariyo deegaameynta Daanta Galbeed iyo inuu dhul uu ka qabsado Qasa si uu u muujiyo inuu si madax bannaan uu u fulinayo yoolalkiisa dagaalka. Washington waxa ay raadinaysaa maalgelin. Doctor Dalal Erekat oo ah brofesorad ku takhasustay diblomaasiyadda iyo xalinta khilaafaadka ee Jaamacadda Carabta ee Amerika waxay aaminsan tahay in Israel mar kale ay wado dhaqankeeda caadiga ah in ay ka jeediso indhaha caalamka xuquuqda dhabta ah ee Falastiiniyiinta, iyadoo oo ku mashquulinaysa faahfaahin, waqti dheeraysi iyo marmarsiya been abuur ah, iyadoo carabka ku adkaysay in dagaalku uusan ka joogsan Qasa, dhimashaduna se aysan ka joogsanin Daanta Galbeed. Xubnaha golaha cusub ee amniga Israel waxa ay si furan ay uga hadlayaan deegaameynta iyo Israel weyn. Waxa ay diidan yihiin jiritaanka Daanta Galbeed, iyadoo Erekat ay tilmaantay in ballaarinta deegaameyntu ay dishay riyadii xal labadala. Dhinaca kale, Maraykanku weli waxa uu aad ugu mashquulsan yahay ka hadalka maalgelinta mustaqbalka ee Qasa intii uu ku mashquuli lahaa joojinta dilalka iyo burburka, ilaa heer uu saldhig cusub uu uga dhisay si uu ula socdo heshiiskan u adeegaya howlaha Israel, sida ay tiri Erekat. Ugu dambeyntiina, Doctor Dalal Erekat waxa ay kusoo gabagabaysay falanqeynteeda in si kasta oo loo yiraahdo nabad aysan macno yeelan doonin ilaa jadwal iyo hanaan loo dejiyo shaqada ciidamada caalamiga ee xasilinta, laguna qiimeeyo waxaa dhulka ka socda.
Waa hagaag. Bal markan aynu qooraansanno xagga xiisadda ka aloosan gacanka Kareebiyaanka. Iyadoo xiisaddu ay cirka ku shareeran tahay ayaa wasiirka gaashaandhigga ee dalka Venezuela, Vladimir Padrino Lopez, waxa uu sheegay in dalkiisu uu ka jawaabayo hanjabaadaha ka imaanaya Maraykanka, islamarkaasna luqunta hoos aysan u foorarin doonin oo madaxooda sare ay u qaadi doonaan. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Venezuela ay diidan tahay inay u hoggaansato awood shisheeye. Isagoo ka hadlayay telefishinka qaranka, Lopez waxa uu Maraykanka ku tilmaamay mid ka mid ah imbaraadoriyadda ugu waaweyn ee caalamka ee burburinta taariikhda aadanaha sida weyn u waxyeelaysa, isagoo ku eedeeyey Washington inay adeegsanayso cadaadis military si danaheeda ay uga gaarto Venezuela.
Annagu addoommo uma nihin cid kasta. Venezuelana waxay ka jawaabtay oo weli ay ka jawaabaysaa dhammaan hanjabaadaha Maraykanka, annagoo madaxa kor u hayna, ayuu yidhi, isagoo aan faahfaahin ka bixin waxay tahay jawaabta ay Caracas bixin karto. Lopez waxa uu dhaliilay Maraykanka oo uu ku eedeeyey inuu tababaro military ka sameynayo Trinidad and Tobago oo aada ugu dhow xeebaha Venezuela, waxaana uu sheegay in tababaradani aanay waxba ka bedeli karin madax banaanida Venezuela, isagoo ku adkeeyey in dalkani uusan marnaba ka tanaasuli doonin midnimadiisa iyo dhulkiisa.
Dabayaaqadii bishii Oktoobar aynu ka soo gudubnay, maraakiib dagaal oo Maraykanku uu leeyahay oo sida gantaallo ayaa ku xirtay jasiiradda Trinidad and Tobago. Qiyaastii 10 kilomitir ayay u jirtaa xeebaha Venezuela. Markabkaasi, maraakiibtaasi mid ka mid ah ayaa ka soo muuqday xeebta Port of Spain, taasi oo sare u qaaday xiisadda gobolka. Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa sidoo kale ku eedeeyey Washington inay isku dayeyso in ay ku soo bandhigto amaba ay isku muujiso awoodda kale talisnimo ee caalamka ka jirta. Waxaana uu sheegay in Maraykanka dib u soo cusboonaysiinayo sheeko duug ah oo loogu talagalay in lagu wiiqo sharciyadiisa madaxweynenimo.
Xiisadaha ayaa sii xoogeystay kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu bishii Agosto saxiixay amar madaxweyne oo ballaariya adeegsiga ciidanka militariga ee howlgallada ka dhanka ah waxaa loogu yeero dagaalka daroogada ee Latin America. Washington waxa ay dabadeed gobolka u soo dirtay maraakiib dagaal iyo kuwa quusayaal ah, iyadoo wasiirka difaaca ee Mareykanka Pete Hegseth uu sheegay in ciidamada Mareykanku ay diyaar u yihiin dhowr siyaabood oo ay ku jiraan in la bedelo xukunka.
Venezuela oo ka jawaabaysa amuurahan ayaa madaxweyne Maduro wuxuu amray in la diyaariyo 4.5 milyan oo dadka reer Venezuela ah iyo ciidamo si loogu diyaar garoobo Difaacida danahooda ama dalkooda, isagoo sheegaya in dalku u diyaarsan yahay inuu ka hortago weerar kasta. Docda kale, weerarada ciidamada Maraykanka ee lagu hayo doonyaha looga shakaysan yahay inay tahriibinayaan maandooriyaasha ee jasiiradaha Karebiyaanka iyo xeebaha Basifika ayaa dhaliyey dood caalami ah oo ku saabsan sharcinimada weeraradan lagu fulinayo.